Dhismo loogu talagalay macadka iyo yani mataqaanaa fusuushii wax lagu akrin lahaa ay kasoo qayb galeen communityga qeybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiin, culamaa udiin iyo guud ahaan bu warbaahinta. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan akhyaarta sharafta badan ee mustawahooda iyo acmaashooda ay kala duwan tahay. Intaas kadib, waxaa su-aal muhiim ah: fusuushan quruxda badan ee meesha aad ku aragtaan yaa dhisay? Se maxaa ku baxay oo kharash ah? Waxaa dhisay muxsiniin muslimiin ah oo Soomaali ah oo dal iyo dibadda joogo, oo iska kooban waalidiin iyo asxaabta kale ee jecelbo horumarka iyo horumarinta goobaha waxbarasho ee diiniga ah. Runtii guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaas waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala khayrna waan u rajaynaynaa inuu Ilahay sadaqadooda u aqbalo. Waxaa ku baxay dhulkan gadidiisa iyo dhismihiisaba lacag qadarkeeda uu yahay, horta dhulka waxaa lagu gaday lacag 2 milyan oo 2,200,000 ah. Dhismahaana waxaa ku baxay lacag 2 milyan iyo boqolaal ah. Runtii dugsigan wuxuu ahaa qolol iska jingada ah oo meel yacni cid ay iska leedahay iskaga dhisan. Kadibna halkan uu u gudbay. Wuxuu ahaa dugsi keligii ah oo Qur-aanka lagu barto. Hadda wuxuu yeeshay qeyb machad ah oo lagu barto culumtii shareecada, hadday asal laheyd iyo hadday furuuc aheydba lagu barto. Qeybtii dugsigana sideedii bay u dhisan tahay oo way u jirtaa weeyaan. Marka asal ahaan sidaas uu ahaa, dhismahana noocaas uu ahaa. Hadda dhismihii ahaa jiingadaha qaabkan ayaa loo bedelay. Dadka aan soo sheega unbaana ka qayb qaatay. Hadda xaaliyan ah waxaa weeye, saad ujeedaanba, ma leh musquulo, ma leh derbi. Wuxuu u baahan yahay fusuul dheeri ah oo kuwan hadda inoo muuqdaan la bedela ah. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, wuxuu u baahan yahay, maadaama ay dad badan ku xiran yihiin, baabuur soo qaado ilmaha mustaqbalka dhow. Aadna waan ugu rajo weynahay howlaha ayaga ah in aan noo suuroobaan oo Ilahay uu noo suurogeliyo.